Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Warka Arabsiyo News waxaan idinku tabin doonaa qodobo doora oo ay ka mid tahay xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladda gobolka uu galay, xilli ay sii socdaan hanjabaadaha u dhexeeya dalka Maraykanka iyo iska caabinta dhinaca Iiraan. Wararka ugu waaweyn aynu ku eegaynana waxaa ka mid ah Bakistan oo digniin adag u dirtay Xuutiyiinta dalka Yemen ee la garabka ah Iiraan. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa dowladda Britain ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay iska caabido weeraro kaga yimaada dalka Iiraan, xilli dowladda Iiraanna ay hanjabaado culus oo ka dhan ah dalal ay ka mid yihiin Britain u dirtay. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa inta aynu warka aynu ku jirno, dowladda Iiraan ama telefishinka laga leeyahay dalka Iiraan ayaa soo bandhigay sawir muujinaya khariidada Somaliland, isagoona si toosa uga gooyey wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Khariidadan ayaa waxa ay u muuqataa in dowladda Iiraan ay si rasmiya u shaacinaysa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee ay Somaliland ku leedahay gobolka iyo marinbiyoodka Baabalmandab iyo Badda Cas, xilli ay halkaasi xiisadii ka taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa inta uu socdo warka Arabsiyo News. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Xiisadda ka taagan marinbiyoodka Badda Cas ayaa yeelatay weji cusub kadib markii dowladda Bakistan ay digniin culus u dirtay kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ee ay Iiraan taageerto. Islaamabad ayaa caddaysay inay weerar kasta oo lagu qaado maraakiibta sida sharciga ah u sita calanka Bakistan ama danaha baddeeda ee dalkaasi loo aqoonsan doono khatar toos ah oo ku wajahan amniga qaranka, islamarkaana ay xaq u leedahay inay qaaddo tallaabooyin militari oo waafaqsan sharciga caalamiga ah. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay si joogta ula socoto xaaladda amniga ee gobolka, islamarkaana ay waddo hadallo ay la leedahay Iiraan, taasoo ay kala hadlayso dhammaan arrimaha saameynta Bariga Dhexe oo ay ku jirto xaaladda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan, Tahir Andrabi, ayaa sheegay in marka Islaamabad ay Teheraan ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka, dhammaan arrimaha muhiimka ah ee ay miiska saareen ay yihiin. Waxa uu xusay in faahfaahinta wadahadalladaasi aan la shaacin karin sababo la xidhiidha heshiisyada sirta ah ee u dhexeeya labada dal. Digniinta Bakistan ayaa timid xilli ay soo tarayaan warar sheegaya in Xuutiyiintu ay kordhiyeen weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta maraya Badda Cas iyo marinka Baabalmandab oo ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan ganacsiga caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa bayaan rasmi ah oo ay ku sheegtay in Islaamabad ay xaq u leedahay inay adeegsato dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka oo ay ku jirta awood ciidan si ay u difaacdo maraakiibteeda iyo danaha baddeeda ee dalka, iyadoo raacaysa axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah. Bakistan ayaa sidoo kale cambaaraysay hanjabaadaha lagu hayo maraakiibta ganacsiga ee ka shaqeeya Badda Cas, iyadoona sheegtay in falalkaasi ay halis ku yihiin amniga gobolka, xorriyadda isu socodka maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah. Arrintani ayaa kusoo beegmaysay iyadoo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ay sanadkii hore kala saxiixdeen heshiiskaasi oo dhinaca difaaca ah. Dowladda Bakistan ayaa mar kale xaqiijisay inay ka go'an tahay fulinta dhammaan ballanqaadyada ku jira heshiisyada labada dal. Markii la weydiiyey suuragalnimada in Bakistan ay maraakiib dagaal ama ciidamo u dirto Badda Cas si ay u ilaaliyaan maraakiibteeda iyo kuwa Sacuudiga, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan ayaa sheegay in aanu haynin xog ku saabsan qorshayaal howlgal oo noocaasi ah. Dhanka kale, khubarada amniga ayaa aaminsan in Bakistan ay kordhin karto joogitaanka ciidankeeda badda ee gobolka haddii khataruhu ay sii kordhaan. Cilmi baadho ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegay in weli ay jirta cabsi laga qabo in Xuutiyiintu bartilmaameedsadaan maraakiib wata calanka Bakistan ama maraakiibta shidaalka ka qaada dekedaha Sacuudiga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kooxda Xuutiyiintu ay weli haysato awood ay ku weerari karto maraakiibta iyadoo adeegsanaysa gantaalo, diyaarado aan duuliyo lahayn ama xitaa afduubyo, taasi oo sii kordhin karta khatarta ka jirta Badda Cas.
Marinka Baabal Mandab ayaa ah marin biyood istaraatiiji ah oo isku xidha gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, islamarkaana ah wadada ugu muhiimsan ee loo maro kanaalka Suweys. Qiyaastii 12% shidaalka dunida ee lagu qaado maraakiibta ayaa mara marinbiyoodkan, taasoo ka dhigaysa meel muhiim u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga ah. Digniinta Bakistan ee ku socota Xuutiyiinta Yemen ayaa muujinaysa sida ay usii ballaadhanayso xiisadda ka taagan Badda Cas iyo Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan, Xuutiyiinta, Maraykanka iyo xulafadooda ay weli ku lug leeyihiin iska horimaadyo sii xoogaysanaya. Waxay soo taraya walaaca laga qaba in marinbiyoodka Baabalmandab uu isku bedelo goob cusub oo colaadeed. Indhaha caalamka ayaa hadda kusii jeeda tallaabooyinka ay qaadi doonto Bakistan iyo dhinacyada kale ee gobolka, maadaama oo badqabka maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ahi uu weli wajahayo caqabada sii kordhaya. Isla wararka Bariga Dhexe, xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo dalalka reer galbeedka ayaa weli cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dowladda Britain ay ku dhawaaqday inay si buuxda ugu diyaargarowda difaac kasta oo ka dhana dalkeeda iyo xulafadeeda. Dowladda Britain ayaa sheegtay in aan wax isbeddel ah ku iman siyaasadeeda amni iyo difaac, xitaa kadib markii uu xilka la wareegay ra'iisul wasaaraha cusub Andy Burnham. Go'aankan ayaa yimid xilli la kordhiyey heshiiska iskaashiga dhinaca difaaca ee u dhexeeya Britain iyo Maraykanka. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Tasniim ee xidhiidhka la leh Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa sheegtay in diyaaradaha Maraykanka ee duqaymaha ka fuliya gudaha Iiraan ay ka duuleen saldhigga ciidamada cirka ee RAF ee dalka Britain. Hase yeeshee, wasaaradda difaaca ee Britain kama ayna jawaabin sheegashadaasi. Afhayeen u hadlay dowladda Britain ayaa sheegay in ciidamadoodu heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana ay awood u leeyihiin in ay ka hortagaan weerar kasta oo cirka ama gantaala ah, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka dhulku ay si dhow la shaqaynayaan xulafada gaashaanbuurta NATO. Britain waxa ay sidoo kale caddaysay in mowqifkeedu aanu isbedelin, islamarkaana ay ka go'an tahay ilaalinta amniga shacabka, danaha qaranka iyo xulafadeeda, iyadoo ka fogaanaysa in ay si toos ah ugu lug yeelato dagaal ballaadhan. Iiraan. Safiirka Tehraan u fadhiya London ayaa mar hore uga digay Britain in ay si taxadar leh uga fiirsato ka qaybgal kasta oo dagaalka ah, isagoona sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo haddii Britain si toosa ugu biirto colaadda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in bishii Maaris Iiraan ay laba gantaal oo balaastikada ah ku riday saldhigga Diego Garcia ee Britain ay ku leedahay Badweynta Hindiya. Mid ka mid a gantaalada ayaa la sheegay inuu hawada ku fashilmay, halka kan kalena ay soo rideen ciidamada Maraykanku. Intaasi waxaa dheer, Israel ayaa hore u sheegtay in Iiraan ay horumarisay gantaalo gaadhi kara masaafo dhan 4000 oo kilomitir, taasoo aragti ahaan gaadhsiin karta Britain iyo qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta Britain iyo falanqeeyaal military ayaa shaki geliya awoodda iyo saxnaanta gantaalada Iiraan. Bilihii u dambeeyey, Iiraan ayaa sidoo kalena kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka iyo maraakiibta maraya marinka Hormuz, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo ammaanka marinbiyoodka ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga ah. Dhankiisa, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa xaqiijiyey inuu habeenkii 13aad oo xidhiidh ah duqeymo ka fuliyey bartilmaameedyo ku yaala Iiraan, isagoona sheegay in ujeeddadu ay tahay in la wiiqo awoodda Teheraan ee khatarta ku ah maraakiibta ganacsiga iyo isu socodka caalamiga ah. Inkastoo xiisaddu ay weli ay taagan tahay, CENTCOM waxa uu sheegay in marinka Hormuz uu weli u furan yahay maraakiibta ganacsiga, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay sii wadaan sugidda ammaanka marinbiyoodkaasi. Xiisadda u dhaxaysa Iiraan, Maraykanka iyo Britain ayaa galaysa marxalad cusub oo xasaasi ah. Hanjabaadaha isdhaafsiga ah, weerarada militariga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in colaadan ay isu beddesho dagaal gobolka oo dhan saameeya, iyadoo indhaha caalamka ay kusii jeedaan waxaa dhici doona maalmaha soo socda. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay muuqaal si weyn u soo jiitay indhaha dadka siyaasadda gobolka falanqeeya, kaasi oo lagu soo bandhigay khariidadda Somaliland. Sida lagu baahiyey The Saudi Post oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer ee dalka Sacuudiga, khariidadda ayaa Somaliland si gaar ah uga soocaysay Soomaaliya, taasoo ay aaminsan tahay dowladda Iiraan.
Taas oo dhalisay dood iyo falanqayn ku saabsan fariinta siyaasadeed ee ay tallaabadani xambaarsan tahay. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in arrintani ay qaar ka mid ah falanqeeyaashu u arkaan in ay muujin karto isbeddel ku yimaada aragtida Iiraan ee Geeska Afrika, gaar ahaan marka loo eego isbedelada juqraafiyadeed iyo kuwa istaraatiijiga ah ee gobolka. Inkastoo aanay jirin wax war rasmi ah oo dowladda Iiraan ka soo saartay oo muujinaya inay aqoonsatay Somaliland ama ay beddeshay siyaasaddeeda, haddana kharadaha lagu soo bandhigo warbaahinta dowladuhu mararka qaar waxa ay gudbiyaan fariimo siyaasadeed ama istaraatiiji ah oo mudan in si dhow loola socdo. Maalmahani Geeska Afrika waxa uu noqday goob ay ku loolamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamku, iyadoo ay soo tarayaan tartamada ku saabsan marinbiyoodka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab. Sidaasi daraaddeed, tallaabo kasta oo warbaahineed oo la xidhiidha Somaliland waxa ay dhalin kartaa su'aal ku saabsan jihada siyaasadda dibadda ee dalalka gobolka. Dhanka kale, loolanka Iiraan iyo Israa'iil ee gobolku waxa ay sii oo xilligani sii xoogaysanaya, kaas oo hadda gaadhay Geeska Afrika. Haddii Israa'iil ay sii ballaadhiso xidhiidhkeeda Somaliland ama ay kordhiso danaha ay ku leedahay gobolka, Iiraan waxay u arki kartaa Geeska Afrika goob cusub oo ay ku muujiso saameynteeda siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed. Sababahaasi awgeed, falanqeeyaasha qaar waxa ay rumaysan yihiin in muuqaalka telefishinka Iiraan uu noqon karo fariin siyaasadeed oo lagu muujinayo in Teheraan ay si dhow ula socoto isbedelada ka socda Somaliland iyo gobolka. Qodobka labaad ee falanqeeyaashu ay daliishanayaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ku taalla marinbiyoodka Gacanka Cadmeed, meel aada ugu dhow marinbiyoodka Baabalmandab oo ah mid ka mid ah marinada ganacsiga ugu muhiimsan dunida. In ka badan 10% ganacsiga caalamka ayaa mara marinbiyoodkan, taasi oo ka dhigaysa gobolka meel ay aada u danaynayaan quwadaha waaweyni. Dekadda Berbera ayaa iyaduna noqotay xarun istaraatiijiya oo ay xiiseynayaan dalal badan, taasi oo kordhinaysa muhiimadda Somaliland ee siyaasadda gobolka. Su-aasha ugu weyn ee dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah in tani ay ka dhigan tahay aqoonsi dadban oo Iiraan ay siisay Somaliland. Haddaba tallaabadani ma tahay aqoonsi mise waa isbeddel siyaasadeed oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan? Maxayse uga dhigan tahay Somaliland xilligani? Daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa wararka Arabsiyo News. Intaynu warkan warkaya kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.